الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan caawa ka sheekeyn doonaa, insha Allahu tacaala, amaan ka hadli doonaa shaydaanka loo yaqaano, jinniga loo yaqaano jinni caashaq. Ma jiraa jinniga caashaqa? Haddii aad tahay shaksi muslima, waxaa ku habboon inaad adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ku faray inaad fardoonaato si aad isaga xijaabto shaydaankaas ku mashquulsan aadanaha, ibni aadanka, weliba kuwooda Ilahay rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu alayhi wasalam, insha Allahu tacaala. Jinniga caashiq haddaad maqasho, waa jinni zaaniga weeyaan. Waxyaabaa u horeeya u ka sinaysanaya waxaa kamid ah dumarka oo kale. Mid kaluu leeyahay isagana ragga ka sinaysta saas oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ah kaa qabto adiga iyo inta muslimaba. Waxaan rabaa inaan kashifo jinnigaas dhibaatada dadka uu geysanayo iyo sida looga hortegi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku shaafiyo. Waxaa jira, walaalayaal, jinnigaas oo ah ciidanka Ibliis ka mid ah, uguna looguna talagalay inuu maarata dadka fasahaadiyo, gabdhaha muslimiinta guurka u diida, ragga wan wanaagsan maarata Ilahay subxana wataala hadduu u qadaro jirkiisa u galo, uu wareeriyo, ma arkaysa qofka wax qabsan waayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kaa caafiyo haddii aad la dhiban tahay jinnigaas. Ragga dumar waxaa doonta noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba Allah inaga xijaabo. Waxaa weeye wuxuu raadsadaa weliba gabdhaha muslimiinta ah, muxajibiinta, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala xusa, si ay marka maarata ugu qafladoomaan, qaflad ay ugu galaan Ilahay subxana wa taala xuskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax ka qabto ummadda muslimka. Kaas wuxuu kala baxaa saddex nooc ayaa lagu tilmaamaa jinniga noocaasa. Midka koowaad waa jinni naftaada jeclaanaya, naftaada ayuu dee waa xasad weye, naftaada inuu dhibo ayuu jeclaanaya, wuxuu jeclaanaya inuu naftaada dhibo. Midka kale wuxuu jeclaanayaa jirkaaga inuu dhibo, jirkaaga inuu dhibo ayuu jeclaanayaa. Midka saddexaadna waa midka jinniga saaniga ah ee galmo maaragtay qofka muslimka ku dhibaya, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, xitaa ragga u galmoonaya, walciyaadu billah. Allah inaga qabto. Qofka hadduu qaflad ku seexdo oo dabada kor u taago habeenkaas, waxaa weeye waa daaran yahay. Ilahay subxana wa tacala inaga qabto, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Marka waxyaabaha qofka muslimka kusoo geli kara waxaa kamid ah isagoo islaana ama saasoo kale, walaalayaal, dadka qaylaa u badan, dadka qaylaa u badan, dumar, ragga dumar waxay doonaan ha noqdo. Hadduu rag yahayna waxaa weeye qaylo, waxaa weeye markuu seexdo yuu u imanaya markaysa, markaas wuxuu arkayaa asoo bad kale ku jira oo dabaalanaya, oo markaa jinnigaas saaniga ayaa galmo maaragtay u fududaynaya. Markaasuu sidaasuu xaajadiisa ku gudanaya qofka isagoo ku qanacsan, walciyaadu billah. Allah inaga qabto. Waxaa laga yaabaa jinniga in uu la socdo sixir, sixir inuu ku yimaada laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ilxasad inuu soo raaco, ilxasad inuu soo raaco. Waxyeeladiisa wax lasoo koobi karaa ma aha. Qofka wuxuu ku riday caajis, 4 saac qofku caajisan yahay. Jirka meelaha ka mid ah ayuu xanuunka dareemaya, sida madaxa oo kale, wadnaha oo kale wadaga, xagga dhexda makaanka wadaga. Ilaahay subxaana wa tacaala un kaa qabta mooyaan cid kale kaa qaban karta mala. Shiikhna kaama qaban karo, Ilaahay subxaana wa tacaala unba kaa qaban kara. Allah kaa qabto adiga iyo inta muslimaba. Qofka wuxuu markaas karaxsanayaa hadday dumar tahay inay guursato, rag hadduu yahay inuu guursado, because waa lala nool yahay. Marka qof jinni la nool yahayna ma rabo, qof bini aadana ma rabo. Marka jinniga ma ogola insaanka, gabadhan inay lamaano yeelato ma ogola, because saa ku lamaan oo maaragtay istimtaacaas iyo maaragtay xaajadiisa ka gudanaya. Markaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha qabto. Ilaahay qabashiisu waa mid daran, suu Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegay: "Inna batsha rabbika la shadiid." Ilaahay qabashiisu waa mid daran. Gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha qabto.
Ummaddan Allah ka reeba insha Allahu tacaala. Markaas guurka qofka waa dhibsanaya. Hadduu qof lamaanaa marka xaas uu yahay, dadka xaas kale uu gala, ma arkaysaa, si uu reerkiisu uga fogeeyo. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay ay istimtaaca shaydaanka ay ka jecel yihiin ninkooda inay la istimtaacaan, ama aysan dareenba u qabinba ninkooda, bal waxaan maaragtay shaydaanka ah ay maaragtay isku carfinayaan oo gogosha usoo diyaarinayaan oo halkaas xaajadiisa u gudanayo, iyadoo markaas ku qanacsan, ma arkaysa, walciyaadu billaah. Ilaahu naga kori rabbiyo. Subxaan Allah. Waxaa jira walaalayaal, qofka xanaaq badan buu yeelanaya hadduu shaydaanka la nool yahay, xanaaq badan buu yeelanaya, macno la'aana, wax macno la'aan ka xanaaqaya, si joogtana waa u xanaaqaya. Qofka wuxuu dareemaya xanuun joogtaa, mar walba meel baa xanuunaysa, walciyaadu billah. Allah inaga koriyo walaalayaal. Qofka uu la nool yahay jinniga waxaa lagu gartaa mar walba xanuun buu sheeganayaa, dhaqaatiirtu waxba kama qaban karaan. Mar walba wuxuu ku riyoonaya riyooyin galma ah, galma un buu ku jiraya, ilaan waa jinnigaas baabkiisu dhan baa wuxuu yahay galmadaas, walciyaadu billah. Riyo galmaa soo noqota, rag iyo dumar wuxuu doon ha noqde, riyo galma soo noqota ayuu qofkaas laazimaya oo la joogto u imanaysa. Waxaa laga yaabaa gabadha inay aragto waqtida qaar tin labada lugood dhexdooda daadsan, labada lugood markii soo kacdo waxaa laga yaabaa tin ku taalla, tin saas loo jarjaran oo ku taalla in aragta laga yaabaa. Calaamada lagu garto inuu shaydaanka iskula joogo. Markaa jirto waxaad dareemaysaa in lagula jiifo, cidna kulama joogto, laakiin waxaad dareemaysaa in lagula jiifo, walciyaadu billah. Allah inaga qabto. Qofku wuxuu jeclaanayaa daawashada muuqaalada xunxun, muuqaal xun buu jeclaanaya qofkan inuu mar walba fiirsado, mar walbaba saasuu ku yahay mar walbaba. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxun yaa isaa ku ahan kara? Yaa qof Ilaahi subxana watacaala yaqaano, muslim ah, Ilaahi subxana watacaala maaragtay rumeeyey, saas ma noqon karo marka, bal waa lagu lamaanyay qofkan. Saasoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga qabto. Waxa weeye waa dhibaato inteeda la eg ee ummadda muslimiintana aysan ku baraarugsanayn, maxaa yeelay waxaana waa cadow weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay inama Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina shaydaana lakum caduwun fattaqiduu caduwa. Shaydaanka cadow idin cadow ka samaysta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Wuxuu doonayaa inuu xisbigiisa idinku u yeerayaa si aad u noqotaan asxaabu saciira. Markaaba Allah inaga qabto walaalayaal, asxaabu saciira Ilahay nagama dhigo jala jalaaluhu. Marka maxaa kula gudboon adiga inaad samayso? Waxaa kula gudboon inaa Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku orado. Waxaad laazimaysaa, laazim ka dhigataa inaad akhrisato suuratul jinni. Suuratul jinni Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Suuraddaas laazim bes akhriso. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, suurat Faatixa, suuratul jinni, qul huwa qul a'uudu naas, intaas akhri bes, shantaas laazim. Salliga nabigana ku dira sal Allahu alay wasalam. Markiisa cab oo marso. Wuu necab yahay shaydaanka aayaddaas ama suuraddaas jinni loo yaqaano. Qofka ku meertaahi jirkiisa waa ka degaa. Ma arkaysa, qolka ku shidato waxa weeye ma soo dhowaan karo. Suurat Albaqarana laazim insha Allahu tacaala, joogto guriga uga dhig. Allah ku shaafi walaal insha Allahu tacaala. Caawa intaasaan kusoo koobayaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allah fiikum.